Howlgal qorsheysan oo ay si wada jira u fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab, ururka 162aad iyo ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa ka dhacay deegaanka Yaaqdabeel oo hoos yimaada degmada Kismaayo kana xiga galbeedka magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa lagu dilay 27 ka tirsan kooxda khawaarijta oo ku jiro madaxii kooxda deegaanka oo lagu magacaabo Caliyare. Waxaa inta uu howlgalka socday lagu dhaawacay 36 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta. Howlgalkani oo socday muddo saacada ah ayaa isugu jiray howlgal dhulka iyo mid cirka ah oo ay ka qayb qaateen saaxiibada Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argagixisada. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 162aad kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, isagoona warbaahinta u xaqiijiyey in khasaare xoogan la gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta inta uu socday howlgalka. Ciidanka sameeyey howlgalka ayaa sidoo kale burburiyey goob ay ku keedsanayeen hubka iyo waxyaabaha qarxa ay rabeen inay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Deegaanka galbeedka fog ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku dhuumaaleysanayay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, taas oo ciidanka ay ka warhayeen xogtooda. Sidoo kale waxaa howlgal dhinaca cirka lagula beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta deegaano hoos yimaada degmada Jamaame. Goobta la duqeeyey oo ahayd saldhig ay isku aruursanayeen ayaa lagu laayay maleeshiyaadkii ku sugnaa iyo weliba agabkii ay wateen oo isugu jiro hub iyo gaadiid. Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.